بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore joogta, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan niila wadaago waxyaabaha aan isticmaalo ama jirkeyga aan ku xanaaneeyo xilliga qaboobaha, how I care my skin in winter timeka, insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabihii aan meeshaneeti ku haystaa oo aan aniga isticmaalo winterka, waxyaabo qaar weli ma soo gadanin oo way iga maqan yihiin, laakiin part labaadka ayaa ku arki doontiin insha Allah. Waxyaabo qaarna guriga ayaan ku samaystaa, waxyaabo qaarna waan soo gataa. Marka waxyaabihii aan soo gaday ayaa badanaa hadeertaaneet intaan idinkugu hayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa idinkan inaad ka faa'iideysan doontiin, waana muhiim xilliga qaboobaha jirkaaga inaad si fiican u xanaaneysid. Waqti walba jirkaaga inaa xanaaneysid waaye. Winterkan qaabaa jirka loo xanaaneeyaa, summerkan qaabaa wejiga loo xanaaneeyaa. Marka hadeertaan waxaa rabaa inaan niila wadaago. Meeshan waxaa ku haystaa marka ugu horeeyo waa saliid. Saliidaneeti adiga hadda dhawaa soo gatay, waa barooweynaya. Haddii ii cajibiso waa niila wadaagi doonaa. Skinka ayaa loogu talagalay. Sidaa ujeedin, waxay ka sameysan tahay argan iyo avocado. Insha Allah waa marsadaa, maasha Allah. Saliid yaroo khafiif waaye, saas ee jirkaaga hadeertaan ujeedin waa soo marsaday. Gacmahaaga sidaas ayay u dhaldhalaalinaysaa, kaaliska arag. Meeshan waxaa ku haystaa waa avocado oil. Avocado oilda waxaan u isticmaalayaa tinta, ayada iyo saliido badan ayaa isku darayaa, insha Allah waa arki doontiin. Meeshan waxaa ku haystaa muhiim aada iyo aada u ah, waa Vaseline. Vaseline waa inaa haysataa winterka mar walbo. Vaselineka aada iyo aad ayay ku caawineysaa xilliga qaboobaha, gacmaha, lugaha, faruuraha aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Gacmahaaga hadaa marsatid iyo lugaha hadaa marsatid, kuleel ayay ku siineysaa, faruurtana jacjac dhan ayay ka celineysaa. Marka mar walbo winter timeka iyaa lagaa waaynin Vaselineta. Hadeertaan xitaa dukaamada discount ayaa ka jiro, soo gata. Caagan oo dhan hadda waxaa gadooyin €1, €1 kortin waaye, €2 meesha laga gadaa ama €3 adiga. Hadda €1, waana caag weyn, ma ahan kuwa yaryariiska. Daraad dhow mid yariisa soo gataa, €1 kasoo bixi. Kan waa 100 mili, ujeedin. Kan kaleetana wuu kasii yaryahaybo. Marka ka faa-iideysta Vaselineta. Mar walba aniga aada iyo aada u jeclahay, khaasatan faruuraha aaday ugu fiican tahay iyo lugaha. Lugahana kaale iska arag, lugtaada qabow dhan ma dareemeyso haddii aad marsatid Vaselineta. Waxaa soo haray coconut oil. Coconut oilka dhowr qaabood ayaa u isticmaalaa. Tinta ayaa u isticmaalaa, sidoo kaleet waxaa u isticmaalaa asigana bishimaha. Badanaa markii waxaan isticmaalaa coconutka aan guriga joogo ayaa faruuraha badanaa marsadaa. Haddii aan degdegayana markaas oo Vaselineta iyo ag ooline, saliid qumbaha aan haystana ayadana waa marsadaa faruureyga markii aan baxaay. Tintan waa u isticmaalaa, jirkan waa u isticmaalaa, laakiin waxyaabo kale ayaa ku daraa. Mar walbana sida jirkeyga u xanaaneeya xilliga winterka wuu soo socdaa, insha Allah waa arki doontiin hadduu Ilaahay subxaana qaadirka uu raali ka noqdo oo ii ogolaado inaan videoyo kasoo sameeyo insha Allah. Taasna waxaan inta uga baxnay waa saliid qumbaha. Mar walbane labadan shay haddii aad rabtid quruxdaada inaad gacanta ku haysatid, gurigaaga yaa laga waaynin, waa maa-ul ward am rose water iyo saliid saytuun. Saliid saytuunka, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Saliid saytuunka badanaa waxaan ka samaystaa kareemka gacmaha la marsado, jirka caadiya u marsadaa. Kaaliska arag timaha, timahana aada iyo aad ay ugu fiican tahay, aniga aada uga helaa saliidda. Waxaan sameeyaa xilliga winterka, waqti badan ma la sugi karo soomaan. Markaas waxaa sameeyaa saliidda qumbaha ayaa tinta karaal noqda, saliidda olivada ayaa tinta ku radiyaa. Kadibna adiga dhowr daqiiqa kadibna waa iska dhaqaa. Kaali arag tintaada, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Biyaha uwaxa kuusoo haray, biyaha uwaxa tinta ayaa ku carfisan kartaa. Sidoo kaleeto waxaad ku sameysan kartaa moisturizing ahaan wejigaaga Ayaad u marsan kartaa. Sidoo kaleeto wejigaaga markii aad dulduleelaha furtid ama maski iyo waxyaabahaas aad marsatid ne, waad kusoo xireysaa. Wejigaaga wuxuu kuu siinayaa dhaldhalaal. Sidoo kaleeto toner ahaan ayaa u isticmaali kartaa biyaha ubaxa. Jirka xitaa waa marsan kartaa, sida jirkaaga caraf maasha Allah uu kuu siiyo. Markii qabeysatid, waxyar biyaha ubax ayaad jirkaaga marmarinaysa, kadibna kareemkaaga ama saliidii markaas aa ugu talagalatay ayaa marsanaysaa, insha Allah. Meeshaneed waxaa noo yaala kadib, asxaabteyda qaaliga, waa Nivea. Nivea cream aada iyo aad ayuu asigana xilliga winterka u fiican yahay. Waxa uu doortaa winter walbo. Badanaa waxaan jeclahay Nivea guriga inuu yaalo. Niveaha aada iyo aad ayuu u culus yahay. Wuxuu ku fiican yahay, sidaa hore igu sheegana, Niveaha saxdane sidaan ayaa ku ogaanaysiin. Wuxuu ku fiican yahay, aada iyo aad u adag yahay. Mid yara iyaale hadda midkaneeto waxaa waa ujeedin, sidaaseeti waa sida subag subag camal waaye. Markaa marsatid jirkaaga, kaale arag, kuleel ku siinaya, saliid ku siinaya, qaleel qaleel iyo adi dhan waa isdeynaysiin. Jirkaaga hadduu qalalo, wuxuu sameynaya inuu dildilaaco. Marka sida jirkaaga dildilaaca iyo dhibaatooyinka aad uga ilaalin lahayd, mar walba waxaa loo baahan yahay waxyaabaha jirka qoynayo inaad haysatid, aadna ku dadaashid inaad mar walba marsatid. Xilliga winterka, haweenkii iyo maalintii, waa inaad jirkaaga kareem ama saliid ama Vaseline markaaseti midkii aad adiga awoodid inaad marsatid. Aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa kaloo noo soo haray, asxaabteeda qaaliga ah, waa baby oil. Baby oil aniga summer, winter, xili walbo waxaan jeclahay inaan haysto. Baby oilka aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Jirka wuxuu ka dhigayaa soft, kaali iska arag. Jirkaaga wuxuu kuu siinayaa caraf aan laga sheekeyn karin. Haddii aad rabtid jirkaaga caraf iyo dhaldhalaal inaad ku sameysid, waxaa sameynaysaa boorbaraha babyga iyo saliidda babyga ayaad soo qaadanaysaa, waa isku qasaysaa. Ama waxaa sameynaysaa, marka hore boorbaraha ayaa jirkaaga ku bilbilaysaa, kadibna saliidda ayaa korka marinaysaa. Kaali iska arag, jirkaaga lagama sheekeyn karo. Maanta dhan wuu soo carfayaa. Kaali iska arag, maalintaaseta dhan jirkaaga hee yaaba ka sheekeyn karo. Midka ugu dambeeya waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, aloe vera gel. Aloe vera gelna waxaa u isticmaalaa inaan kareemyo ka sameysto, sidoo kaleeto maskiyaal aan ka sameysto oo tinta ah, iyoba markii wejigeyga jacjac zaa-id aan ka dareemo amaba xaad wejiga aan ka qaadanay, waxaan sameeyaa asiga ayaa marsadaa. Intaneeti waxaa waaye qaybtii ugu horeysay ee winter skincare routineka, waxyaabaha aniga isticmaalo amaba xiliyaha qaboobaha waxyaabaha jirkeyga aan u isticmaalo waa saliido. Labadan saliid khaasadan midan way igu cusub tahay, sidaa hore niigu sheegay, waa argan oil iyo avocado. Argan oilkana aad iyo aad ayuu jirka ugu wanaagsan yahay, qof walbana way ogtahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana aada uga helay, adiga dhowr jeer ayaa isticmaalay. Kaali iska arag, lagama sheekeyn karo. Iyo saliidda afukaadhada oo timaha iyadana aan u rabo. Sidoo kale jirkaagana waa marsan kartaa. Vaselinetane number one mar walbo yaa laga waaynin ayaan ku leeyahay. Xitaa boorsadaada mar walba ku rido. Mar walba waxaa sameynaysaa, laba xaba ayaa soo gadanaysaa, midna guriga ayaa dhiganaysaa, midna mar walba boorsadaada, sida markaaseeti aad u heshid mar walbo. Waxaan idin leeyahay, xilliga winterka isku daya in aad waxyaabaha chemicalka ama makeupka badan iyo faruurta rooseetada badan inaa iska yareysin. Xitaa haddaa rooseeto marsanaysid, marka ugu hore isku day inaa Vaseline ka hormarisid, sida faruurahaaga ay u didilaaceen oo mar walba faruuro qurux badan oo soft ay ku ahaadaan. Videogeeni maanta intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa videoga ka heshid, fadlan like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.